Caawa inanta yare la dhahdo, maxay ahayd, Ciisha miya, Hiblaayo Casiisi, gabadh la yidhaahdo oo joogta, magaranaysaay, inan yarade, waa ilaa, magaranaysaay, waa inan 22 jir weeyaan. Ayuu caawa o dhan, magaranaysaa, ku lahaa naasahaga, magaranaysaa, dhulka dhig, naasaha, magaranaysa, kor soo qaad, iskaabulaa kugu raaxaysanaysa. Dhaqan noocaasa oo Soomaalinimo aan weligii arag ya ayuu inantaa yar ku sameynayay. Inantaa yar horta caawa, inantaa yar waxaa laigu yiri waa gabadh, magaranaysa, Hawiye ah baa laigu yiri. Hawiye xaal, wallahi billahi tallahi, xaal bay ku helayaan. Wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, iskaabuladaa kugu raaxaysanaysa. Xataa inanta wuxuu ku yidhi, magaranaysaa, dhulka jiifso, push-up iyo wax samee. Ma fahanta? Inantii caawa waxa weeye clip-adeedii o dhan saasay iminka, magaranaysaa, TikTok u wareegayaan iyadoo naasaha dhulka dhigaysa. Ma fahanta? Ninka intaa leeg waa, magaranaysaa, waa dhowr iyo 40 jir weyn, sidaasuu u dhaqmaya. War waxaa duyuuskaa duyuusku dhalay. War ana qof, wallahi billahi tallaahi, qof ka xun oo social media isticmaala inuu jiro ba. Wallahi anu ma ka hadlayo, magaranaysaa, meherad buu haystaa iyo maqaaxidiisa caynkaas. Anu maqaaxidiisa ka hadli maayo, YouTube-kiisa ka hadli maayo. Dhaqan xumada uu samaynayo odayga xun ee cirada baaqatay, diyuuska ah ee Shiino Culay la leeyahy, Heble Culay, ma fahan? Ninkaasu dadka uu kasoo jeedayna waa ceebeeyey ummadda Soomaaliyeedna. Waxa weeye dhiiqo inuu hablihii ku idhaahdo kaalaya, naasaha dhulka dhiga, ee magaranaysaa, ee boodbooda, waa lagugu raaxaysanaya. Balka warma, Ilahay baad ku dhaashay. Damiirka noocaasa weli ma arag qof social mediaha isticmaala oo uu saa u dhaqmay. Wallahi inaan arag, wallahi. Ma fahanta? War Daahir Calasow la haysan jirnayba ayaa dhaama, wallahi bilo 100,000 oo jeer ayaa karaama dhaama. War waxaan neefka neef layaa qabsanaya markaa. War ninkan weyn ee 60 jirka ah waxa weeye, magaranaysa, anigu waxaan diidanay baan idiin sheegay. Horta anigu live-kiisa iyo in la daawado iyo waxaa ka hadli maayo. War rag waa la daawadaa, way hadlaan, barnaamij bay ka hadlaan, cid bay kusoo dhagaan, waxbay karbaashaan ya waxaasoo dhan waa waxa weeye, magaranaysaay, waa xifaaltanka. Aniga lafteedu ma dabyari oo qax laga yaaba maanta inaan anoo de adeerkiisa anoo aroos ku dhegano. Sababta anigu aroos kugu dheganahay xumaan kale uma hayo, laakiin waxa weeye wuxun baan islaa. Anigu waxaan u hadlayey dhalinyaradan u hadlayay Soomaaliyeed ee single-ka ah in lacagta haysan baan u hadlayay. Anigu dadka waxa, magaranaysa, voiceless baan u hadlaa. Anigu iskama hadlayo, anigu lacag waan helayaa, waanan, magaranaysa, alxamdulilah, lacag u filan way soo gashaa, wallahi alxamdulilah. Marka laga hadlayo de life mama soo galeen haddaan bila lacag ahoon de shiidahay. Marka anigu waxaan u hadlaa dhalinyaradan u hadlaa. Marka haddaad aragta Mawlido dad ku dhegan, waxaan leeyahay joojiya lacagtan 20,000 ee arooska ay bixinaysaan. Dhalinyarada ha niyo jabinina, wadankooda ha kasoo kaxaynina, beentan iyo barankada naga daayadaasaan gura anigu, ma garata? Iyo naaga dadkan waxaan wadaa baan ku dhaha naga daaya, saasaan ugu dheganay ila waxay naga joojiyaan baan rabaa. Sababtaan ugu dheganay waa saas, laakiin dan kalen ka leeyahay waxaas wacyigelin bay iga tahay aniga. Iyo inay dhahdo ninku lacag buu soo xadayba, hadduu doono 20,000 soo xadayba. Waana soo ogaado wiilku, magaranaysa, wiil iska miskiinoo South Africa joogay buu ahaayo. Wallahi billahi tallahi, macaamu meherad mu haysan, ma garata? Nin buu shaqaynayay, nin wiil nin. Markaa gabadhan baa waxaan filinkan wadata, 20 baa lagu meheriyey, wax noocaas. Anna waxaan diidayaaba sideedaba in dhalinyarta Soomaaliyeed la niiba jabiyo. Mana aqbalayo. Naag lagu meherin karaa ma jirto wax ka badan $500. Naagta $500 lagu meheriyey iisoo sheegay idinku. Anaga halkaa isaga iyo ninkeedaba dhulka la dhacay, iisoo sheegay idinku wixii $500 wax ka badan lagu meheriyey iisoo sheegay. Waayo diinta Islaamku ma ogola israaf, ma ogola, ma ogola diinta Islaamku in la yidhaahdo gabadha meel la iibsanaya waxay $20,000. War dad baan, gabadh baan miskiinaan caawa soo sheergeliyay oon lacag haysan, wax cuntaan haysan. Faakahaysi iyo bakbak looma baahna. Soomaali baa tihin, xayraamin baa tihin, dhammaantiinba isku wada dar. Haddaan adigu xayraan hayna, familigaaga ama ayida ama habritaaba u baahan lacagta. Maxaa ma aqbalayaan, ma garatay? Qofkii lacag badan lagu meheriyo iisoo sheega. Waxaa shuqulkaasna waxaa bilowday gabadh la idhaha Sagal Mustafa Xasan baa bilowday, gabadh fariido weyn, laakiin shaqadaas sidaa bilowday, intaasaa lagu meheriyey waxaas. Gabadh dumarka caanka waxaan u sheegayaa, fadlan ka taxadira inaa habeen walba miidiyaha 20,000 baa lagu meheriyey waxaa tirahdaan. Qofkii lasoo sheegay aniga laysoo gudbiyo lahaa, qofkaasa israaf wada, dhalinyartana niya jebinaya. Haddaan ku garbaasho xaq baan u leeyahay, waayo waxa weeye wax diintu ka magaranaysa ayaan ogolayn baad samaynaysaa. Anigu sababtaasaan dhalinyarada anigu doodaya, ma garata? Cidna kuma dhegani, risiqana waan aaminsanahay. In Allaha yarzuqu man yashaa biqayri xisaab. Dad baa caynkaa soo qorayo lahaa marismaana maartay. Anigu waxaasoo dhan ujeedaan ka lahaa 20,000 siduu heli karaa? Yacni nin miskiina oo nin dukaan uga sii shaqaynaya oo, ma garanaysaa, dulsaar ku ah oo mashaakila.
Inay gabadhi kolba tiraahdo intay clip iska duubto baranka ah, 20,000 baa laygu meheriyey, dadka niyajibinaysa. Waxna fake bay ahayd, waxba laguma meheriyin, waa been waxaas. 20,000 baa laygu meheriyey, 30,000 baa laygu meheriyey. Marka wixii dhaqan xume aragtaan waa ila soo socodsiin karaysaan. Mawliid halkaas niyow meeshaasaa magaranaysaay gabadh baa intaa lagu meherinaya iyo waxaas waan ka hadlaynaa, ceebna maaha. Dumar baa laga hadlaya iyo waxaasna maaha, waa dhaqan xumo waxaas, waa la joojiyo. Anugu ma samaynayo $20,000 kuma mehersanan. Gabadhaad mehersanaysa 500 waa inaa ka badnaan, sida reer Boram oo kale. Intaas waa intaasay ka tahay, intaasay ka tahay. Wixii lii soo gudbiyey aniga mawliida waxa weeye waan ka hadlaya, waxaan leeyahay naga joojiya dhaqan xumadaan leeyahay, dhalinyarada ha niyad jabinina. $20,000, $20,000 maxaa loo siinaya? Ruuxna waa israaf iyo kibir iyo isusnimo weyn waxaas, ma garatay? Real lifeka lagu noolaada aniga. Okay, intaasaan kaga baxay. Waxa weeye qaladna aniga hay fahmin, aniga qalad hay fahmin. Anigu yacni iskama hadlaya, dhalinyaraan u hadlaya, dad baan voice u hay, ma garat, cod u hay. Dhalinyartu waxa weeye haddaanay hadlayna arrintaa way ka xanaaqsan yihin. 20,000 baa lagu meeri, waxaas way ka xanaaqsan yihin dhalinyarada. Way shaqo ma hayaan, waxba ma hayaan. Adigu inaad iska fikirto Yurub baan joogaa, waxbaan haystaa, maaha. Standard livingka, nolosha dhexe, ta hoose, waxaba waa in la eego. Caqli baa loo baahanya. $1,000 maca waa iska macquul, inkastoo 500 ay fiican tahay, laakiin in meelaha la isku faanfaano oo caynkaas anigu waxaasaan diidanahay, iyo furuq furuqda iyo barraqda iyo gebgebtaasaan diidanahay. Intaasaan anigu magaransaay barnaamijka uga hadlaya. Wax kaloo danoon ka leyna ma jirto. Aniga mawlida wax danoon ka ley ma jirto, ma fahamta? Haddaan aniga markaa dhalinyarada aan u doodaya ay igu soo caydaan, aniga comment kaga caydaan, dee waama iskaba dayn doonaaba, waayo anigu idinkaan idin hadliyay. Haddaan leedihi hanoo hadline, 30,000 laga dhigo, may 100,000 ba laga dhigo aan odhan doonaa. Idinkaa taasna xor leh. Nin barnaamijkan sii shargaraya. Nin waxaan ka hadlayaa diyuuska xun ee Shiina Culey la dhahda. Shiina Culey horta qabiil loo qaban maayo, qabiilkiisu waa qabiil fiican, nin Daarooda Warsangeliya, maasha Allah, rag salaadiinoo wanaagsan buu kasoo jeedaa ninkaas. Ninkaas wallahi billahi tallahi waa diyuus, waana dhaartay, uqsim billahi waa diyuus, waana ardalu nnaas, waa ka ugu liita wax social media isticmaala. Ha eegin inta daawata iyo inta magaranaysa uu ka qosliyo, waxaa ha eegin. Ninkaasi inan yaroo Caashi Casiis la dhahda caawa wuxuu ku yidhi naasaha dhulka dhig, raggan ku daawanaya na magaranaysa u raaxee, iskaabulaa ku daawanaysa u raaxee. Inantaasi aabbaheed wuu joogaa, aabbaheed Sweden buu joogaa, walaaladeedu way joogaan. Videogaas waa duuban yahay. Inantii wuxuu ku yidhi magaranaysaay jiifso, naasahay dhulka dhigtay iyadoo intaasoo kun oo qof daawanayaan. War ma islaam baynay mise inagu waxay nahay dadka Faransiisku waxay layfafka ka sameeyaan? Miyayn inagu dadka hablaheena ku barasgaraynayna oon odhanaa kaalay hiblaaye halkan naasaha dhulka dhigi? Waxaas ya qoosh baa laismarinayey, dambas baa laismarinayey, waxaas waxay noqonayaan biyo kula degay bay noqonayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi wixii meeshaa ka taageerayna wallaahi diyuusiin baa dhammaantiin waana dhartay, uqsim billaahi diyuusiin baa ti, ma fahamte? Anigu kilibkaa wallahi soo carab naftu iga baxday baan, ma fahamte? Waa laigu soo mishangareeyey. Anigu waan isticmaalaa, ma garanaysaay, aaladan TikToka. TikToka anigu waxbaa igu soo darsanna, TikToka caadi uma joogo, laakiin wuxun baan ka yara eegeegaa, wixii macquulaan ka eegeegaa. Maaha anigu TikTok aan leeyahay igu soo yaaco lacag iyo waxaas iyo aan ka sameeyo, maaha anigu waxaas shaqadeeda maaha. Shiine waa dayuus, dayuus dhali weyn. Jarmalkana wallaahi waa lagugu dilaya, waana dhartay. Sababta lagugu dilayana waxa weeye, war inanta yaree ma garanaysaay dhowr iyo 20 jirka ah ee mustaqbalka Soomaalida leh ee YouTube-ka iska isticmaalaysa, miskiinada ah, intaad soo ballansato inaad tiraahdo ma garanaysaay badhamaantaad furaysaayo, uu isfeer qaawiy, isagaa isfeer qaawiy. Horta kilibkaadi daaro, sii shargaree barnaamijka. Nin malaa Soomaalida waxaan ka hadlaya malaa caadi ba haystaanba. War waxaan idin weydiiyey, waxaan macaadi baa imika aan ka hadlaya mise anaa waalan badde? Maanaa waalan? Uusan geli waaya inay Shiina geed ku xidhaan. Niyo qabiil ba lagama hadlay. Yaasiin horta inaadan waxa weeye ninkaasi niyo waxa weeye dee waxaan uu wadaa maaha, ma garanaysaay, maaha entertainment, maaha entertainment. Waxaan lama dhahdo habla magaranaysa laleeyahay kaale naasaha dhulka dhiga, badhamaanta fura, rag u raaxeeya, waxay waxaas. War waxaan dadka macal isticmaali jiray muxuu ahaa aaladda iisoo qorta, iisoo qora baalkii maxaa loo jiray kharibnaaye loo isticmaali jiray, Paltalk, Paltalk, yes, Fariid, Fariid, maasha Allah, waad maxsantay, sii share garay. Paltalka dadkii isticmaali jiray wallaahi inaanay macaa waxaa ku heli jirin. Dad baa ku daawanaya, dadka u raaxeeyo, badhamaanta furo oo u shid meesha shid buu leeyahy, ma garat? Say inantuna waxay leedahay, war walaalayaal hay ceebayna, war walaalayaal sharafteeda ilaaliya, war yaan layga badinin. Way ooyeysa wallahi. Paltalk buu ahaa sax.
Markaa doqonkan xun ee cirada baaqataya, horta habluu dhalay, ma garanaysa? Hablihiisa horta qof ka guursanaya ma jiro, waayo waa diyuus akbar weyn. Shiine waa diyuus akbar, qof miidiyaha ka xunna ma jiro. Waxba qosolkan iyo nicnicdan iyo waxaas maaha. Xataa anugu uma malaynayo waxaan inay lacag jacayl u geynaysa, uma malaynayo, laakiin dayuusnimo Soomaali oo dhan ay isla arkeen, Dir, Daarood, Hawiye, ma garanaysaa, Midhifle, cid walba ay isla arkeen koobka. Haddii dayuusnimada koobkiisa uu, ma garanaysaa, lacagta YouTube-ka maxaa tahay fidno noqotay. War nin waxaa ka hadlin, war YouTube waxaa kama hadli. War dee, ma garanaysaa, YouTube-ka adeer lacagta waa la helaa, waa la shaqaystahay. Maynan baa lagu dhahdaa kaalay raggan, ma garanaysaa, ku daawanaya badhamaanta u fur ya. War waxaa ka hadlin lacag YouTube, waxaa ka hadlin lacag YouTube, waxaa ka hadlin. War waa duyuusnimo, waa loo dhashaa waxaan, wuu dhashay waxaan, ma garatay? War qofkana waa qof dee duyuusa, ma garatay? Ma fahantay? Ninkan ninka duyuusaysan oo social media isticmaala ama TikTok ama waxay dhalinyaro tahay ka yaryar ka xishoodaan. Waxaa kale uu soo ballansaday wiil laigu yidhi, ma garanaysaa, meesha Kenya joogaayo, ma garanaysaa, isaguna muraayadii oo xidha. Waxaa laleeyahay in wiil, ma garanaysaa, waa wiil, ma garanaysaa, ilaa waa cawar waxaasaa laleeyahay, laakiin dee waa qof Soomaaliya. Anigu ishiisana ma arag cawr inuu yahay, caawaana igu horreysay wiilkaas. Wiil markaa, ma garanaysaa, indhoola ah oo muraayad madow xidhan ayuu leefka kula jiray, ma fahante? Wuxuu isku shubayaa caanuu isku shubayaa, dambas buu wejiga marsanayaa, siduu dhulka isula dhacaya. De horta leefkiisa hadduu dib u daawado, inkastoo uu layfafkii tuuray oo dee uu dareemayo, maxaa wiilka la dhahdaa? Waxaa wiilka muraayadda xidhan lagu yiri indhaha ayuu, magaranaysaa, wax ka qabaayo, waa indhoole ama ma garanayo. Wiilkaasuu layf kula jiray ee Kenya jooga. Wiilka, magaranaysaa, muraayadda madow aan saarin waa qof dee, magaranaysaa, aragga Ilaahay de hadduu ka qaaday dhib ma laha. Waa adigu waa dadka, magaranaysaa, baahiyaha gaarkaa qaba. Qofku hadduu baahi gaar qabo, habeenkii muraayad madow xidhanaya, maalintii uu xidhayay sida lai sheegay. Marka wiilka horta noocaan waan arkay, wiilka indhoolaha ayuu soo ballansaday. Nin miskiina oo indhoola oo dama oo Kenya jooga ayuu soo ballansaday. Dadna waxa weeye lacag buu soo qaybiyey, wuxuu ku yidhi iyo codeeya, ma garanaysaa. Waxaan, ma garanaysaa, TikTok marka la isticmaalayo, TikTok waxbuu kusoo diraya, wax walba, shay walba qiimuu leeyahy. 0.90 ayaad, ma garanaysaa, ayaad qofkaa u diraysaa, hadiyadaasaad siinaysaa. Diyaaradoo kale, balanbaalistoo kale, English buu ku qoraya wixii oo dhan, ma garanaysaa, airplane, ma garanaysaa, wuxuu ku qoraya, ma garanaysaa, butterfly, qiimaha, ma garanaysaa. Marka anigu waan daawanayey, ma garanaysaa, lefka meeshaasaan ka arkay, waan daawanayey. Marka shay walba qiimuu leeyahy. Waxaan markaa dadku ay siinayaan waa lacag, ma garanaysaa, waa lacag ay sanaatiyo isticmaalayaan, €1 wax ka yar, ma garanaysaa, wax ka badan intuu way jiraan. Wiilka maxaa la maxaa tiri? War kaasi miskiin maaha, waa balaayo kale isaguba. Kee ma wiilka muraayadda xiran? Wiilka muraayadda xiran ee Nairobi jooga, ma garanaysaa, ma garanaysaa, indhoolka kaas wuu, ma garanaysaa, kula jiray, ma fahanti? Waa kan isagoo wiilkii indhoolkaa kula jira, ma fahanti? Wallaahi bilaahi tallaahi waan la yaabay duyusnimada noocana saas Soomaalidii loofka. Horta waxaa daawanaya dad badan oo bilaa caqliya. Waxaan, ma garanaysaa, hablahan la karbaashayo, dee waxa weeye wixii wasakdaabaa daawanaya, iyagu aan hablana dan ka lahayn in la leeyahay hablaha inanta lagu leeyahay garanka waad bixinaysaa. Waa maxay? Aniga mawliida inan iminka hadday lifekan igu soo gasho, ma odhan karaa finaanada waan iska saartaa? Ta kale, anigu inanta sharadna la ciyaari karaa. Hadda macaa la ciyaaro, qaabkeen ula ciyaaraya? Waxaan waa inan soma. Hadday garanka bixiso, maxaa soo baxaya? Waa cawro. Hadday, ma garanaysaa, nigiskana xidhantay bixiso, maxaa soo baxaya? Waa cawro. Inay kula hadasho meeshan ay kala soo hadashaaba cawro ee haddana haddaad waxaasoo dhan sii samayso ood, magaranaysa, maxaa la dhahdaa? Waxaa la yidhahdaa yaxbul. Okay, waan gartay. Bal waxaan eegeynaa markaa waxaan meesha ka socda. Waxaan ni waa aragteen maan filayaa, waxaan oo kale waa aragteen, ma garanaysaay. Ninkaas caawa wuxuu sameeyey, wixii ugu darnaa buu sameeyey, ma garanaysaa, wiilkaas, ma garanaysaay, muraayadda xidhan, ma garanaysaay, sug, waa kan aan geeyo. War waxa weeye, ma garanaysaa, uu isfiidhi qaawiye, caano isku shubay. Wallaahi bilaahi tallaahi siduu u bahdilan yahay. Ya ehlu naarnimo halkii ugu dambeysay weyn, ehlu naarnimo halkii ugu dambeysay weyn. Sidaa qaabka waxaa loo lacagta loo raadinaya. Wiilku waa kan iyo maxaa la magaciisa? Waa kan wiilkan indhaha la weyn, ma garanaysa.
Muraayadda xidhan mad badanaa, ma garanaysa? Sug, waa wiilkan, ma garanaysa, ee Nairobi iska jooga, miskiinka, ma fahamta? Waa wiilkaas, waa wiilkaas. Muxuu aha? Wakaa, sug, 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 ashraada xagga baan ku arkayba. Kan miya? Soo waa mid kale. War wiilku soo kaa maa, soo kaa maa, kaasoo maha wiilkaas ya. Sug, waa wiilkaasaan filaya ma. Sug, okay, ii kaadiya aan markaa bal eega halkan. Waxa weeye ninkaas wuxuu samaynaya caawa aan la yaabay oo hablaha ku leeyahay, magaranaysaay, inanta beerku dhulka u dhigay, inantaa la leeyahay Ciisha Casiisi aabaheed kolley waa daawan doonaa. Waxa weeye waa xaal clipkaas. Wuxuu ku yidhi, magaranaysaay, foorarso, way foorarsatay. Wuxuu ku yidhi push-up samee. Dadka hortoodiiba inantu, magaranaysaa, iyadoo, magaranaysaa, garan yar xidhan ay push-up samaysay, dabadii taagtay. Culummada Soomaaliyeed hadday arkaan way gaalaysiinayaan ninkaas. Haddii wallaahi clipkaa culummada Soomaaliyeed loo diro, Sheekh Xasaan loo diro, diinta wuu ka saaraya Shiine. Shiine diin islaama kuma jiraa laleeyahy, waaba murtad baaba laleeyahy culamadu, ma garata? War wuxuu waxaasu samaynaya waad la yaabaysa. Waxa dhaqan Soomaali qof sameeyey weligay media ku jiray oo waxaa sameeyey weliga ma arag. Inan ku yidhi dabada taag, ma garanaysaa. Markii dambena wuxuu yidhi maadaama horta isagu isfeerqaawiyey, markaa wuxuu yidhi maadaama aniguna isfeerqaawiyey, adiguna, ma garanaysaay, waad iska saaraysaa dharka gebigiisa, ma fahanti? Waxaana u yeedho oo yidhi ha, maxaa la dhaha, wararka u dambeeya. Waan ku salaamaya Xamse, sug. Waxa weeye markaas inantaas niyo dadkii dhalay ee magaranaysa caawa daawanayey, wallahi inantu aad bay uga xumayd, way ka xumaatay, waayo dhaqan xumada iyo wixii bay diiday, way la xumaatay arrinta, aad bay la xumaatay. Clipka way tuurtay, laakiin clipka waa la qaatay. Iminkaa YouTube-ka ku arkayey, waxaan ku arkay, magaranaysaa, meelo badan waxaan ku arkay, magaranaysaa. Bismillah, bismillah, sii shargaree barnaamijka. Waa kan horta aan wiilkan, ma garanaysaa, muraayadda xidhan, wiilkan muraayadda madow xidhan aan balgeeyo. Wiilku waa kaas, waa kaas weyaan, ma garas, wiilkaas weyaan, wiilkaa markasa waa kaas, wiilkaa markasa waa kaas. Wiilkaas oo Nairobi jooga ayuu, ma garanaysaa, la ciyaarayay. Wuxuu caano isku shubay iyo wuxuu dambas iska buuxiyey, dambas buu isku shubay oo caano isku shubay oo libis buu marsaday oo qalimaan buu halkan marsanayay. Yacni qof waalan oo wax miira aan qabin weya, wax intaa in leeg ma qaban ninkaas. Yacni waa qof waali, yacni maaha, yani waalidu way kala duwanti. Waxaa jirta waali dhaqanta. Mawliid ninku indhoola maaha, Mahad Axmed, wiilku indhoola maaha miya? Okay, raalliha noqdo, dee anu ma garanayo wiilku indhoola haddaan hayn waxa laleeyahay wiilku indhoola maaha, waayo raalliha noqdo wiilku. Wallahi bay ga tahay haddaan u hore ma arag, laakiin qof baa wuxuu igu yidhi muraayaddu xidhan yahay buu igu yidhi, muraayad madow, xilli madow la xidhan yahay. Marka dadkaa wuxuu soo qorayeen, ma garanaysaa, waa qof indhala oo yani indhoola weeyaan bay yidhahdeen. Haddaan u indhalahayn, alxamdulilah, waa wiil miskiina. Waay, anigu wiilkaa ka hadli maayo, mid kalena ka hadli maayo. Gabadha yare miskiinta Caasho Casiisi ee caawa dharka laga dhigay ee uu Shiinan qaawiyey ee uu, magaranaysaayey, ku yidhi fadhiiso, ay fadhiisatay, push-up samee, ay samaysay, ee uu yidhi, magaranaysaayey, keeshaliga noo fur. Ilaahayow, haddaa, magaranaysaa, been ka sheegay ninkaas dhulka ila go. War intiini daawanaysay ma yidhi Shiine noo fur, magaranaysaa, garanka oo keeshaliga bixi ma ku yidhi? Nimanka iskaabulada ee tiimka ku jira, iskaabuladu way ka buuxaan meesha. Iskaabulada, magaranaysaa, wax tus ma yidhi? Maxaa la tusaya iskaabulada? Inanta miyaanay daddalin? Warma nin baa jecel walaashii in si public ah lagu waraahdo iskaabulada u raaxeeyo wax tus? Ciisha Casiisi waa sarkhaamad buu soo qoray qofkaas. Adigu miyaa taqaanaa gabadhaas? Anigu adeer sarkhaamadeeda yeelay, waa gabadh yaroo miskiina weeyaan. Maxaas aad ku sheegaysana maaha. Waxaan malaynayaa doqonkiioo dee ciwaan kala siita inaad tahay baan malaynayaa. Neef neef dhalay baa tahay. Weliba inantii baad sii caayaysaa, ciwaan kale inta soo qaatad leeda waa sarkhaamad miya? Shiina doqonow, Shiina afballaadhow. Marka waxa weeye Shiina afballaadh doqonnimada iyo damiir xumada wuxuu kaga daray. Dee hablihiisana wuu gadi doonaa wallahi ninkaasu. Hablaso muu dhalay hablo mar hadduu inantaa caawa gadayo lahaa Cashiis, Ciisha Casiisi Bikro. War waxaa soo qoray, dhegeysta midaan idiin sheegay. Soomaaliya War waxa weeye, qofkan waxa ka suuro gelayay nin kale inanta magaranaysaa badhamaanta fur, keeshariga fur, dhulka magaranaysaa busha ku samee. Ay inantii samaysay wixii o dhan way samaysay. Wuxun baanay samayn magaranaysaay inay dee funaanadii yarayd ee magaranaysaa meeshan ku sidatay ay iska bixiso, cawradeedana la arku doonayay. Ma fahanti? Waxaana badbaadisay Soomaali oo magaranaysaayay waxay kala doortay ma Ronaldiyo mise wax noocaasa, si fiican ma si xusto magaranaysaayay. Kadibna Soomaalidii meesha ku jirtay ee Ilaahay garanaysay ayaa waxay gabadhii magaranaysaay u direen dhowr diyaaradood si ay uga guuleysato. Inkastoo qaar badanoo wasakha oo magaranaysaay dulliya oo media isticmaala ay rabeen gabadhu inay isqaawiso. Niman badan baa saa raba oo niyadda ka jecel, hadhowna dad wanaagsan iska dhigaya. Ilaa waxa weeye kuwan dee taageersan Shiinaaf Ballaadh, sababtay u taageersan waxa weeye inay gabadhan isqaawisaa la doonaya. Waayo gabadha waa la bahdilay, beerkaa dhulka loo dhigay, waxaa wejigaa loo mariyey wax war maxaa la idhahdaa, digsi baa madaxa loo geliyay. Ya aabbaha inantaa dhalay waxaan u sheegayaa, fadlan barnaamijkan sii shargareeya oo gaadhsiiya intiinaa ku jirta. Waa mahadsantii, saa fiican magaranaysaa u shargarayseen. Aabbaha inanta dhalay Ciisha, maxaa la dhahdaa, Ciisha Casiisi, gabadhaas aabbaha dhalay nin akhyaar uu eegyahay, nin oday uu eegyahay. Adeerow, Yurub baad joogtaa. Inanta yar maadaama aad noo sidaad sheegtay ay tahay 21 jir, ninka bahdelina uu dhowr iyo 40 yahay oo cid walba uu ka wen yahay, Shiinaaf Ballaydh cid walba uu ka wen yahay, maadaama inanta yar caaw khiyaameeyey oo rag usoo ballansaday oo magaranaysa naasaha dhulka u dhigay, uu dabada yidhi taag, uu yidhi magaranaysaa badhamaanta furo, uu yidhi magaranaysaa digsidan cuntada lagu kariyo maarag madaxa la gal. Maxay digsi eeg may waxa weeye waa digsidan dee cuntada lagu kariyo, soo maanta garanaysaa. War taasuu ku yidhi madaxa la gal, madaxay la gashay digsida caadiga wax lagu kariyo, tiibay madaxa la gashay, badhamaantii bay furatay. Busha buu ku yidhi samee noo niiki. Waxa tan la yaabay waxa ka mid ah niiki buu ku yidhi niiki. Bal Ilaahay baan ku dhaashay, inan Soomaaliyeeda oo magaranaysaa rag kaloo Soomaaliyeed hortooda laga leeyay niiki oo niikinaysa. War dumarka niikiyaan lahayn, niikada joojiya oo TikTokyada kuwa macaasqariya wejigooda gabadh si babliga loo daawanayo la arkayo, ninka ku wadhaa istaage niiki, damiirka noocaasa ma ninkaas waa Soomaaliya ga dhaadhicinaysaa? Ya ninka noocaasa hadhuu Soomaaliya haddaan macaa garaaco dhulka loo dhaco oo madaxaa ku dhufto, hadhow ma waxay ga dhaadhicinaysaa Soomaali buha iyo qabiil buha? War aniga maalintaad aragtaan intaan halkan inaan kasoo qabto hiblaaye niki aan ku dhahdo niki, kelmadda niki n markaan isticmaalo, wallahi bilahi tallahi dhiiggayga waa idin xalaal. Ma fahamti? Weligeena odhan maayo arrintaas. Ninka inanta kule niiki oo ragga dhulshooda ka niiki oo weliba kamarada isku qabo, saasay isku qabatay, barideeda isku qabatay, wax dhintay oo saqajaana gabadhu qabaa. Horta gabadhu qaba waxaan malaynaya naag dhegala oo indhala oo waalanaya tay baan malaynaya. Naagtu qaba maaha naag caadiya, naag damiir lamaha, ama waa Etoobiyaanad ama waxa weeye Oromo aan Soomaaliga garanay. Niiki buu ku yiri, waa niikis. Kamarada barida ku qabo, wuu ka qabatay xagga hore ruux wuxuu u saaray heesta dhahda maxay ahayd heesta ugu dhaqanka xun leh ee kanacaska Ilka Casa qaada maarag. Kanacaska Ilka Casa isaga laftiisu maaha nin wanaagsan maaha, Ilka Casa nin wanaagsan maaha. Heesaha ugu liituu qaadaa ee magaranaysaa meelaha laga rux rux iyo waxaasu qaada, fanaan maaha waxaasoo kale, waa doqon weyn ninkaas. Hablihii waa baabi'iyey, aakhirada meeshuu gelaya isagaa yaqaan. Waayo waxaan TikToka ka buuxay rux rux, maxaa hees caadi u diiday? Waa ninka ragga ah ama hees caadiya la heesaayo sida iskalaajiba heesa caadiya la qaadaa iyo ragga kale caadiga ayaa caadi loo heesaa oo si nadiifa loo heesaa, ama fanka la iskaga baxa. Ruunay rux rux dabada rux boodbooti boodbooti, waxaan meel walaashaa kale hay. Mawlid niikada ceeb ceeb buu yaqaana. Ya Mawlid niikada ceeb buu yaqaanaa. Oo adigu markaa maxaa tahay? Bal ukaadi, tan maxay qoraysaa? Maxaa ugu qoran? Waa dayuusad labaad baan malaynaya inay niikisay rabtaa. Ka bax meesha. Maxaa tiri? Mawlid niikada ceeb buu yaqaana maa tiri? Ya maxaad soo qortay? Ruuxan dayuusadda maxay ahayd? Bal tan baaba ugu daran bay. Suga suga, bal tan qof caadiya baan moodaya. Maxaa ka siiya qofka? Biinkii qofkaan ku qabtay. Mawlid niikada ceeb buu yaqaana. Okay, Niinkada waa ceeb. Ninkaaga u niinki haddaad doonto, gurigaaga dhexdiisa ku niinko, ninkaaga u niinko, waa okay. Laakiin public baan ka niikinaya, maxaa niinkada micnaheeda maxay tahay? Daba xunoo la lulaya maxay faa'iida sheegaysa? Ya, maxay soo kordhinaysaa daba? Maxay soo kordhinaysaa? Ma dabaa waddan lagu xoreeyaa? Ma dabaa diin lagu difaaca? Ya, nacdal baa ku taalla Shiine, nacdal baa ku taalla oo wallaahi bilaahi tallaahi ku dhacaysa kaas. Kaasu meel xun buu ku dhimanaya. Aniga weydiiya, wuxuu saaray gabadhii ruunay rux, dabada rux, magaranaysaa, dhexda jabi, boodbood. Culummada laga sugaya fadwadaas, culummada Soomaaliyeed baa laga sugayaa dhexda jabi, boodbood, barida rux. Dadka waxaas magaranaysaa dumarka u saaraya si public ah. Gabadha noocaas adiga igan i daawanaya, hadday walaasha ahaan lahayd, maxaad caawa samayn lahayd? Ninkaa maxaad ku samayn lahayd? Odaygaas Sweden jooga, waddan sharciluu joogaa, inantiisii karaamadii waa laga qaaday, nin dambe ma guursanayo, waayo inantii waxaa si public ah u niikisay, push-up bay samaysay, ma garanaysaay, badhamaantii baa loo furay, digsiba madaxa loo geliyey, wax aan lagu samayn ma jirto. Ma fahamta? Gabadha cidda guursanaysa waa iyo horta bal ii sheega, qofka guursanaya waa kuma? Ya, soo waan maqli jiray mid meelaha ka dhaa dhaxdin iyo dhalashaba way seegtay, heblaaya dhaxdin iyo dhalashaba way seegtay. Soo maad maqli jiray mid waalan oo dee meelaha kasoo idhahda naa dhaxdin seegtoo dhalasho seegtay, maqli jirtay? Ya, bahaliya dhaxdinta iyo dhalashadaba seegtay oo noocaas. Caasha, gabadha Caasha Cisiis la idhahdaa, dhaxdin iyo dhalasho way seegtay caawa. Waxaana seejiyey 45 jirka doqonka ah ee dayuuska ee isagu, magaranaysaay, hablaha u saara heesaha ruunay ruux, ya, magaranaysaay, ceebta iyo magaranaysaay aan sumcadda eegine, habarirtii hadduu doono iibinaya, haddii magaranaysa loo keeno uu ka iibinaya si lacag u helo. War waxa weeye Soomaaliya, aabbaha magaranaysaa dhalay Caasha Cisiisi waxaanu sheegayaa halkan fariinta, fadlan barnaamijkan muuqaalkan isii share gareeya, waayo wallaahi wax dhaqankeena baan ka warramaya. Marka caawa waxaan ka warramayaa maaha inaan cid ku dhiganay, maana cid kala haysto. Qof walba dareenkaas waa qabaa, inuu ka hadlana uu rabaa. Marka inta soo jeeda anaa arrintaa ku matalaya. Shiine Afballaadh waxa uu sameeyey caawa ma wax karaamo iyo soomaalinimada magaranaysaayey qariib ku ah cusub? Money Hungry weye. Ma lacag maaha, lacag maaha. Inanta sharafteedu dilay, magaran. Inanta waa Hawiya lagu yiri, gabadha waa Hawiya lagu yiri. Ninkani inantaa yar sharafteedu dilay, ma garan karo dee magaranaysaay sababtu gabadha yar magaranaysa sharafteeda saa ugu dilayo ee uu dee magaranaysaay u leeyo jiibso. Waxaan samee halkan afar, wuxuu yidhi halkan waxaad kaga qortaa, halkan wuxuu kaga qoray 34 jir baan ahay. Isagu wuxuu isku qoray 30 jir baan ahay. Halkan wuxuu iska qoray isagu 30 jir baan ahay. Waxaanu ku dhaartay inuu 30 jir, inuu gabadhaa ka yariyay buu ku dhaartay. Waa yacni waa yamiin alqaamuus ya. Ninka waxaa ku dhaaranaya waa faasiq, yacni aan magaranaysaye shaar loo xidhin. Waa faasiq, waa faasiq aan shaar loo xidhin oo ku dhaartay inuu daada gabadhu ka yaryayba. Gabadha yar magaranaysa horta gabadha caqli badan bay ku leedahay. Gabadhu way yaabtay. Wuxuu ku dhaartay inuu gabadha yar isagu ka yar yahay. Way xishootay, waxay tiri okay, 30 jir baa tahay, anigaa kaa weyn, 34 baan magaranaysa. Halkaas 34 bay ku qoratay. Gabadh kaa yar markaad ku dhaarato inay magaranaysaa adigu ay kaa weyn tahay, waa bahdilaad labaad ay ku samaysay. Way bahdishay horta markaas, si fiican bay u bahdishay. Isagana halkan 30 ku qortay. Yacni wuxuu is leeyahay waxbaad ka qoslinaysaa iyo magaranaysaay, waxbaad ka qoslinaysaa iyo magaranaysaay, waxaa tahay nin de balaayo ka dhacday baa ta, waxbaad ka qoslinaysaa, aftahan baa tahay, dadadaasu haya. Waxaana adduunka ugu xun ninka dembi ku dhaaranaya ee dembi dadka ka qoslinaya, si loo idhaahdo hebel waa aftahan iyo hebel magaranaysaay meeshuu shiday iyo waa ciyaalka xaafadda, wax walbuu samaynaya. Ma fahamta? Yacni gabadhaa yar waxay tiri aniga ayaa kaa weyn, 34 jir bay halkaa ku qoratay. Isagaa ugu qoray dee, 34-ka isagaa ku qoray, halkaa ugu qoray. Ma fahamta? Waana duyuusnimaalkii ugu dambeysay. Waxaanu ku dhaartay inuu gabadha yar inaanu 34-na gaadhin, 30-na magaranaysaay daadiisu ay tahay ay ku dhaartay. Gabadha yar baa xishooto ku tiri okay, adigaa 30 jira, ma aniga kaa weyn? Sharafna way tiina adiga kaa weyn adiga. War duyuusnimada noocaasa Ka cadhada ii soo diraya muxuu ahaa? Qof baa cadha ii soo diraya. Diyuus diyuus dhalay baa tay, iga bax, ka bax meesha. Diyuus iyo diyuus ku dhalay. Marka waxaa idiin sheegaya gabadha yar Caasha Casiisi la leeyahay ee niikisay caawa, magaranaysaay, nimankii iskaabulada oo dhan ka faa'iidaysteen, ee Shiina, magaranaysaay, kusoo duulay. Wixii dhalay ha u soo hadlaan hadday damiir leeyihiin. Gabadhaa yar waa la dulmiyey, waa la abuse garay. Waa gabadhii koowaad aan arko ee social media lagu abuse garay. Anigu waxaas leedahay malaa mawlid dumarka uma hadleen, dumarka si qaldan loo abuse garaynaya. Waa anigan caawa u hadlaya ee gaadhsiiya. Allah idinku duwo. Waxaan ka hadlaye gabadha yar waa la abuse gareeyey, wallahi si xun baa loo abuse gareeyey. Ma fahanta? Gabadhii niikisay ya may dhegeyso maha. Okay, sax, caqilka. Okay, war niikadu dhaqankeena maaha. Ruunay ruxna micnaheedu maxay tahy? Maxaa la ruxaya? Soo maaha, magaraysa cawradii soo maha? Rux ruunay rux hees la dhaa buu saaray inuu diyuus yahay ninkaas wuu saaray. Way magaranaysaa niikisay, saacad bay niikinaysay, screenshotaa laga qaaday. Bal imika TikToka gala, waa ku arkaysaana. TikToku waxa weeye uu horbeelay saynanta, magaranaysaa, ee kamarada suun lagu soo qabtay barideedu wixii oo dhan. Ninkada waa ciyaar. Hooda Siciid, adiga sawir kuma saarna, orodoo meelaha kasoo ciyaar adiga. Yacni sawirna kuma saarna. Hoodo Siciidna waad kusoo qortay, magacana bedel. Hoodo haba sharaf laa la dhaaye, sharaf dhaco, iimaanka Alle kaa qaadiya, ka bax meesha. Hoodaad la baxaysaa. Hablo badanoo waxaan naqaanaa sharaf loo, karaamo loo, 100 geela laga bixinaya caawa haddii magaranaysa loo soo geed fadhiistay oo hoodo la dhahay. Hoodaad soo sheeganaysa, magacaad sideeto ayaad ku ciyaaraysa adigu. Niikada waa ciyaar bay ku leedahay, waa diyuusnimo. War waxa markaa waa ninkaa dee Hoodo Siciid sitaa waa diyuusiintii dee adigu waa iyagii magaranaysa. War waxay diyuusiin tahay, dhegeysta Soomaaliya, hablahaas la bahdilayo ee magaranaysa. Waxaa kaloo arkaya qaar kaloo iyaguna wax lagu shushubayo, iyagana magaranaysa si xun loo galay. Kuwa dambaska iyo waxaas waaba iska yara dhudhooyin. Dambaska iyo magaranaysa caanaha dakada la iskaga shubo, waxaas waa iska dhudhooyin. Waxaas anugu dee kamaan hadleenba haddii lagu shushubo. Waxaas waa wax dee iska yara macquulaba dee dambas baa lagu shubay iyo waxaas maxaa ka hadlimaya? Digsi baa macmacdan loo geliya, ka hadlimaya. Waxa aan ka hadlayaa Shiine horta naagtu qabaa waa naag jareer weyn, naag Soomaaliyada u saxa maaha, naag dhiiglena waxaa may dhegeysateen. Nin habeen walba 3da habeennimo hablo yaroo magarasa Sweden jooga oo ciyaala oo under age waddanka ka qoran intuu live la galo leh dhexda jabi, soo durug, soo durug, soo boodbood, soo boodbood, ragga magaranaysaa wax tus. Bal ka warrama inaad kelmadda Ilahay maad ku dhaashay, miyaad jiricooni ya walaal? Ilaahay baan kugu dhaashiyey, adigoo si sharaf leh wax bal u eegaya gabadh la leeyahay ragga wax tus ya inta dad loo soo ururiyey la yidhi magaranaysaa ragga wax tus ya iskaabulaa ku daawanaysa ya oo raggiina soo wada qoslayaan, waxna tus, waxna tus, waa sida Shiina sheegayay ya. Dayuusnimada noocaasa, walaalayaal Soomaaliya, war inagu ma dhaqankaasaan haysanaa in hablaha inta loo yeedho live lasoo geliyo laydhaa niiki, oo markay niikiso ay si xun u niikiso la dhahdo haddana foorarso, haddana push-up samee, wixii o dhan samayso, haddana la dhahdo badhamaanta furo oo dadka naasaha tus, xagga hore tus, oo weliba lagu dhaahdo raggan ku daawanaya wax tus. Waxaa la rabaa markaa inuu liveku kordho. Yacni marka gabadhu ay dee saan soo tirtiraahdo, ay shaydaan baa dadka ku jira, raggii o dhan baa soo yaacay. Wax bilaa iimaano dee rasuul iyo aan allaba rumaysnayn oo sare dul jiifo xanuunsanaya maaragta ya kuwii dee Ilaahay sheegay ya fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada, kuwii Ilaahay qalbigooda xanuunka ku sheegay maa garanaysa ee sariiraha dul saaran, ee Ilaahay xanuunka xanuun ugu kordhiyey, ee sariirta dul saaran ayaa soo wada yaacaya, soo hanqanaya. Ha kun ban gaadhnay, kun ban gaadhnay. Haye, marka kun baa la gaadhay, maxaa lasii wadaya? Kor usii qaad, haddana kor u qaad, laabta kor u qaad. Waxaasaa la daawanaya. Waxa weeye waa filmaan de waa filim xun oo toos loo daawanaya gabadh Soomaaliyeed matalayso wey. Wasaaradda dhaqanka iyo magaranaysa tacliinta ama wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, dadka Soomaalida hadday qurbaha joogaan mas-uuliyad baa ka saaran.
Culammadana mas-uuliyad baa ka saaran, ma fahanti? Nin xanuunsanaya sariir dul fadhiyo oo raba inay nintan isqaawiso sharafteeda, magaranaysa. Hadduu gabadha iminka iyadoo qaawan u arko, muxuu ka rabaa hadhow? Waxba kama rabo, mana guursanayo. Waabay niikisay, raggii bay ka hor niikisay, shafkii bay dadka tustay. Gabadha ayaa guursanaya, ka guursanaya muxuu yahay marka? Wixeedii buu arkay, wuxuu leeyahay naga tagu leeniyo naga waxaa nooleynay filankaagoon daawanaa adige ya ma guursanayo wallahi, inaan guursanayo wallahi. Dee nin caqli lama guursanayo. Wuxuu leeyahay naga tag buu leeyahay, tii meeshaa ka niikinaysa maad ahayn. Niikadeedii baa ku jirta YouTube-ka, iyadoo magaranaysa shruxaysa, iyadoo jiifta, iyadoo digsi madaxa loo geliyey, iyadoo wax si walba laga yeelay. Marka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya, dadkaas haddaanay wax ka qaban, weliba magaranaysaa ninkaa diyuuska ah oo magaranaysaa ninkaasu arrimo badan buu sameeyey, arrimo badan oo ragga social media aanay weligood samayn buu sameeyey. Nin naag soo furay buu naagtiisii guriga ku haystay, waa loo qoslaya. Naag buu guriga ku haystay, heblaay abti baanu ahay, caynkan baanu ahay, haddana waxba la duudubay oo la jaajaasay uu iyadiina magaranaysaay, iyadiina wuxuu yihi rux, way ruxday, ma fahamti? Meel walbay ku jirtaa iyadiina. Taas taa beertuu geliyay, beertuu diray taas. Taasu dhaqashana way seegtay, dhexdiina way seegtay. Nin horta nin magaranaysa waa loo idhaahdaa naa dhexdin iyo dhaqashaba seegtay, soo ma arag? Ninkaasu ma waa nin, ninkaas waa nin fayooweyn. Naagtaas shaashaduu ka saaray, gabadhii yareeda dhuubnayda miskiinaad ahayd shaashaduu ka saaray. Siduu lahaa ruux oo isboodboodboodo ruuxitaanka ayaa laysku guursaday, cid kuu guursanaysaa ma jirto. Gabadhaa yar waxa weeye mustaqbalkeeda buu dilay. Caawana Caasha Casiisi buu ka tallaabsaday. Markaa ninkan habli caanka ah waa ka tallaabsaday. Markaa dee hablaha iyaguu tegaya Shiine oo odhanaya magaranaysaay video naga duub, waa ninkinaynaa. Dee iyaga caqligooda, ilaa gabadh walba caqli bay leedahay, waalid baa soo dirtay, waalidkaa waxaan ma ku farxaya. Marka Shiino kule noo nik, rag baa ku sugayay ya. Shiine wuxuu ku leeyahy rag baa ku sugayay ninka Caasha Casiisi, maxaad meesha la fadhidaa? Makaa yeelayo, anaba garankaan la baxay, garankaan la baxay. Isagu isfeer qaawiye, ila waa nin aan tol lahayn, xidid lahayn, habluhu dhalay magaranaysaa ee wax ka guursada, hadduu doono Jarmal ku daraya, saqajaana dulliya, ummaddu la yaaban tahay, ardalu naasa, weliba ehaa afka weyn saab soo dhigay, soo qosliyay, mana xishoonaya inuu intaa sameeyeyna. Wallahi inuu ismooday caawa intaa inuu sameeyeyna isma mooday. Waxana waa wixii xaalka ahayd wey. Anu nin reer hawdaanahay, yani wixii xaalka lagu kala qaadan jiro wey. In inaa intaad soo qabato tiraahdo niki public, in public aad u tiraahdo niki, waa arrin weyn weyn. Weliba gabadhu hadday de Ethiopian tahay, magaranaysaa ajaanib tahay, iyadoo marka horeba qalad tahay, haddana dee gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo xora oon addoon ahayn, addoontaa dee niikiso meelahaas boodboodo, magaranaysaay dadka addoonta dee aan magaranaysaa asalka ahayn, dee nasabka ahayn, waxaasaa niikiyo boodboodo oo dee iswalaaqa. Laakiin gabadh Soomaaliyeed oo sharaf leh oo laandheeri niiki oo niikiso dadka u jaasto oo la idhaha rag baa ku sugaya, haddana kala kici, kala kici, waxaaba lagu leeyahay noo kala kici baabaa la taagayba. Nimanku saas soo qorayba, noo kala kici. Markaa waa maxay? Bal su-aasha ay fasira, hal qof oo iisoo fasir, gabadha noo kala kici baa maxay kala kicinaysa? Adiga waxaan magaranaysaa Raxmaay kugu maagay, waxaad tiri niikadu waa ciyaar baa tiri, soo ma? Niikadu waa ciyaar baa tiri, habluhu ma niikiyaan baan kuri. Hablaha magaranaysaa xortii, hablaha xorta ee caqliga le ma niikiyaan. Naag doqona oo micidu intaa leegto baa niikiso meelaha boodbooda. Naag sharaf leh oo karaamo leh oo reer ka dhalatay oo karaamo leh ma niikiso ee xoradee. Laakiin naag xuno addoono abooyada oo Oromiya ha niikiso, iyadu niikadeeda waxa dhibaba ma arkayno. Anigu intaasaan kugu uri, maan qaldanay? Markaa reer Xamarkaa niikiya, war waxaa iska baxa, reer Xamarkaa niikiya, waxaas ma war qofka aan sharafta lahayn baa niikiya sax, reer hebel baa niikiya, waxaa iska daa. Marka waxa weeye no arrintaa anigu aad baan ula yaabay ninkaas, ma garanaysaay. Videoga noogu tuur no. Basuga videogan baaraya, mobilkan kaga jiro ku jiraan, ma garat.
Wiilkanna waxaa la leeyahay wuu indha qabaa, indhoola maaha. Okay, isagana waa raaligelina haddaanu dee indhalahayn, ma garayso. Saasay igu yidhahdeen dadku, waa indhoola igu yidhahdeen, ma garayso. Okay, videogan bal sii dayn doonaa. Qarniyo waa diyuusni waxaan war warniyo waxaan meesha ka socdaa maaha, caadi maaha. War anigu ma garanaysaa wixii ciyaara iyo wixii kale iyo waxaas maaragtay, anigu ma garanaysaa howlahaas kuma jira, laakiin waxaan ka hadlayaa hablaha Soomaaliyeed in sharaftoodii ma garanaysaa la ihaanaysto oo ay kolba dhulka seexseexda. Waxaasaan diidanaya anan inan ma garanaysaa miskiina imika Caasha Casiisi caawa dhulkaa la seexiyey. Wallahi miskiinta waxay ku seexatay, ma garanaysaa, dhulku beerka u dhiga, dhulku beerka u dhiga. Caawa ninkaasi gabadhaa waa kufsaday, kufsi bay noqonaysaa. Yacni maha kufsigu kan tooska la iskugu yimaado maha, kamarada lafteeda la iska kufsanaya. Gabadh ku niikisay oo ku boodbooday oo dabadeeda ruxday oo haddana la yidhi ma garanaysaa badhamaanta furo oo haddana garankeeda iska bixi oo wixii iska bixisay oo wejiga wax loo mariyey oo haddana la yidhi beerka u seexo, haddana dabada taag. Maxaa markaa kufsi maxaa u dhiman? Dee waa wixii meesha joogay de waxa weeye ay lahaa waxbaa noo kala kici. Hawshooda way qabsadeen raggaas, hawshooda way qabsadeen. Wixii dembiyey meesha ka dhacayna Afballaar baa dembigaa qaadaya, waayo isagaa gabadhaas kalifay, waxaa ku sameeyey, ma garanaysaa, dhibaatada u geystay. Aabaheed hadduu eegto ka hadli waayena isaguna duyuus buu noqonayaa, oo de wuxuu noqonayaa nin inantiisi ay boodboodo iyo ma garanaysaa niikiso oy dadka u kala kiciso oo dee raalli ka noqday buu noqonaya. Marka new videoga YouTube wuxuu ku joogaa, TikTok ku jiraa, kan wuu wareegaya markaan islaa geeyey. Marka waxaan idiin sheegayaa, dad ba waxay leeyihiin ma garanaysaa videoga nooshid Yaasiin oo kale. Ninkaa Yaasiin waa nin Warsangeliya weyn, qabyaaladma wado ninkaa Yaasiin, laakiin wixii dhaqan xumaa buu diidaya oo leeyahy ninkaas wixii dhaqan xumaa anaga lanagu matalo. Anigu ma ka hadlay qabiil, ka hadli maayo. War qofkii xunan iyo ma garanaysaa hablaha ragga uu soo hogaaminaya le kaale u kala kici, hebel u kala kici ee dayuuska dee in la iska qabto wey. Qofkii dayuuska in la iska qabto wey, in loo qoslo maha. Waayo dee ma garanaysaa waa nin inantiisa gaday, taadana u gaday, walaashana u gaday doona habeenka dambe. Ilan gabadha caawa waa la bahdilayaba, walaasha wax ma dheer ma dhaanteen. Habeenka dambena hadduu walaasha arko intuu heesta ugu tuuro, maxay ahayd, ruunay rux, maxay ahayd, dhexda jabi, dhexda jabi, wax noocaas intuu ugu tuuro odhan doona ku jaas ya uu ka caqli badanaya. Ama intuu wuxuu samaynayaa oo kale, dad buu ballansanayaa, wuxuu leeyahay magarasa markaa ciyaarta bilaabo, hadduu doono isagaa lacag u diraya, lacag buu u dirayaa, wuxuu odhanayaa markaan ciyaarta galo diyaaradda iga bixiya, waxaas iga bixiya, saan qofka uga guuleysto. Qofkiina markuu ka guuleysto, maha Yaasiin, maha Yaasiin, maha ninkaas, maha ninkaas waa nin caadi, ma garata. War waxaan ka hadlayaa waa kii afka ballaarnaa Shiine. Dee nin waxaa horta samaynaya ragga kale miidiyaha, nin waxaa samaynaya kuma jiro. Bal adigu soo hel nin miidiya isticmaalo gabadh ku yidhi kaalay hees intuu shiday dhexda jabiyo boodboodo ragga u kala kici, ninka yidhi ee miidiya isticmaalaan ninka Shinaaf ballaar hayn ii keena. Yaasiin baa soo qorsay. Ninkaas waa caadi oo youtuber caadi, ninkaas oo nadiif maaha. Dadkaas isku qaldina, ragga isku qaldina. Anugu ragga waan kala aqaanaa, ragga waan kala aqaanaa waxa ka suurooya wax kale. Dadka ay ku dhegdhegaan waxay doonaha sameeyaan, laakiin waa rag dee yani xad bay leeyihin. Laakiin neefka neefku dhalay ee baaxadka ee meel walba saa u dhex dabaalanaya, duqsiga ah ee meel walba ku dhex jira, nin naag qaba naagtiisii magaraysa la sawiran, la sawiran, caannimada uu raadinaya anuu garan waayo. Caannimadan iyo waxaan uu raadinayo iyo waxaan uu kusii dhex jiro un baan la yaaban anigu. Waa dayuus weyn, waa nin dayuus ninkaas. Soomaali dhaqankeeda ma laha, wallahi inaan Soomaali dhaqankeeda lahayn wallahi. Waayo ninkaas caawa wuxuu xushoon lahaa oo wuxuu odhan lahaa waar inanta iskaga taga, odhan lahaa niyow ma garanaysaay inanta dhaqankeeda ma garanaysaay waxba ayaanay dhexda jebin oo saa samaynin. War social media nin kale waxaa ka hadlaa ma jira baan ku. Aniga waxaad ii keentaa nin gabadh kule kaale ragga u kala kici oo niman baa ku sugayay, kaale badhaanta furo oo raggan wax tus, nin kale ee media ku jira ma jira baan ku. Ya haddaanu dee ma garanaysaa aanu daanan maqalde, anugu ma arag ninkaas.
Raaxa Koosar way iga qoslisay. Faadumo, meesha qosol ma yaallo, waxa weeye meesha dhibaato weyn baa taalla. Ninkaas cod deer baan waxaan reerkii gabadhaan u dirayaa oo leeyahay gabadha fiidiyoyada gabadhiina laga duubtay, waayo liveku markii barnaamijka ay ku jireen waxaa la sameynaya screenshot baa la screening baa la sameynaya, video waa la duubanaya. Soomaalidani wixii meesha caawa ka dhacay, macsiya ee fusuqa ka dhacay, waa la duubtay, wixiina waa la qaadanaya. Shiinaaf ballaadh isagu berri buu live soo geli doonaa, ma xishoonayo, inuu wax sameeyeyna ma oga, laakiin inanta ceebaysanee dhexdin iyo dhaqashaba seegaysa waa gabadhaa yara miskiintaha iyo taa kale ee magaraysaa uu ninka ama siikii qabay oo iyadana uu la meermeereysanayo, kolba isku sawirayo lahaa abti baan ahay, ee marna uu leeyahay waabaan la sheekaystaa. Yacni isagu wuu soo fadhiisanaya, ma xishoodo, biyaha wejigaa dhammaaday, berri buu magaraysaa qosol iyo wax la soo fadhiisanaya, waxbaan samaynaya, waxaas isagu hawshiisaa wato. Laakiin hablaha sharafta laga dilay waa hablahaas. Hablahaasna dad bay u leeyihiin ee annaga haddii dee inan magaranaysa faamiliga saa lagu sameeyo, dagaal baan ka xigna. Hablaha Soomaaliyeedna waan u dagaalamayna. Marka waxaan leeyahay odaygaas, ninkaa diyuuska haddaanad maxkamad saarin oonad sharciga la korin oonad odhan inantayda ciyaalkaa sababta aad magaranaysaay ugu ballansatay TikTok, eed weliba ugu tiri isqaawi, eed weliba tiri magaranaysaa dharka dhigo, eed weliba tiri foorarso oo push-up samee, isagu ma gabadh macalinimadoo tababar siinaysaa? Markaa ilaan gabadh kaloo gabadh tababar siinaysa waabay odhan kartaa push-up sameeye. Waa in laga xidhaa Facebooka. Facebook iyo waxaas walaal maha seyni caley, Facebooka laga xidha kulaha. Facebooka waxaa ka weyn dhaqanka uu dudumiye baa ka weyn walaal magarata. Ninka qashinkaa intaasaan ku dhaafaya. Anu fariintaa waan soo gaarsiiyey. Allahuma hal ballaqtu. Wixii caawa arkayna way arkeen. Dhowr nin oo magaranaysa ila dareen oo iyaguna aada u xumaaday, sida ninka la dhahay Yacquub oo kale, oo isaguna waxaan arkayay kasoo xanaaqay arrintaas oo yidhi dhaqan xumadan u sameynay. Weliba isagu nin buu ka hadlayey, laakiin gabadhna Casiis wuxuu ku sameeyey dee cid kaloo malaa soo activist oo social media soo gasho aragtay ma jirto ninkaas. Laakiin iyagu waxay ka hadlayeenba wiilka magaranaysaay Nairobi jooga, wiilka muraayadda xidhan ee uu la sameynayay barnaamijka ayay ka hadlayeen lahay ninka maxaa waalay, caanahaas ku shubayaa, uu magaranaysaa garhka u xiirayaa, uu dharka u feedh qaawanaanta iyo yacni ciyaala suuq. Qofkaasi waa ciyaala suuq, ma taqaannaa ciyaala suuq meeshii ugu dambeysay wey ayuu sameeyey ninkaas. Cayda iyo hooyadana waxaa ku sameeyey cayn kale. Marka waxa weeye ninkaas waxba ma garanaysaay. Anigu fariintaa waan soo gudbiyey, waxaana la hadlay magaranaysaa aabbaha inanta dhalay Caasha Casiisi iyo magaranaysaay inantiisa magaranaysaa lagu gafay, inannimadeedii lagu ciyaaray, magaranaysaay kamarada la hor keenay rag ee lagu dance garayo nick ee heesaha ugu xunxun loo saaray, balisaar balisaar loo saaray. Intaas anigu ka hadlay. Kolley odagaasna way gaari doontaa biidni Illaahi mawla, isagana tallaabaan ka sugaynaa, waana aad buu uga xumaan, oo ka xumaan doonaa waxaas markuu arko nin weyn oo inantiisi magaranaysaay kolle ay jiifso oo dhulka beer ka dhig oo ragga u naraxee. Intaasaan ku dhaafaya. Kolley ninkaa khayr ka helaynay waa duyuuse, duyuusna kama soo reeye. Waan ka hadlay anigu arrintaas. Ballanna da kolley dadka Soomaaliyeed way qabaan ninkaas oo waxa weeye meel bay saari doonaan hadday arkaan, ama ha dhudhunto ama Jarmalka ha ku wareego. Soomaalida way iska soo bixi doonaan insha Allah, inta damiirka leh. Inta kalena hala qosasho, haba tiraadaba sawir hala sii gasho ba nooca noocaas, qofka noocaasa sawir hala sii gasho.